Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliya, Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmadiid, oo ku sugan magaalada Doolow, ayaa waxa uu booqday xerada ciidamada asluubta ururka Halgan ay ku leeyihiin degmadaasi iyo kaalinka qaadashada gurmadka Gado iyo amniga. Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay in ay qayb weyn ay ka noqdaan biyo dhaaminta iyo gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ku saameeyeen ee gobolka Gedo.
Hadday biyo aad gey karto, haddaad raashin u gey karto, haddii aadan intaas awoodan, xooggaaga inaad geyso, soo qaado dadka masaakiinta ama rasta ay soo socon karin ee xoolahoodu abaaraha laayeen ee u baahan xooggiina, soo qaada, keena goobaha gargaarka kaga dhow yahay. Intaas naftigeeda waxaa waaye waa muwaadinnimo. Dalkaanaad ciidan tahay, dadka Soomaaliyeed aad ciidan tahay. Waxaa waaye hooyada masaakiinta xoolihii ay kusoo gurma lahayd ama ay kusoo dhaqaaqi lahayd abaaraa ka laysa, garabkaa kusoo qaadkeen, dowladnimadii wax ka tahay, iyagaad askar u tahay. Zaa'id kuma noqon kartid dal iyo deegaanka aad joogto. Waxaa lagaa rabaa deegaanka aad joogto inaad si nabada, sharaf leh, karaamo leh, soo dhoweyn leh inaad kula shaqayso. Cidda zaa'id inay ku noqoto rabto, sharcigii maxkamadda alla aadila. Annaga askaraan nahay. Askarnimadan hadda dhalinyaro Soomaaliyeed Xamar ka soo tagto, hay'ad iyo hay'ad taakuleynaysa ama dowlad soo dirto ma jirto. Tacaawunay sameeyeen, dadkay u gargaar ula tageen, dadkan waa la caawinaya. Inaan anoo askari aan caawi waayna sharaf xumay nagu tahay.
Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliya, Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmadiid, ayaa intuu ku sugan yahay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada asluubta, isagoo kala hadli doona la shaqaynta ciidamada xooga dalka iyo xoojinta amniga guud ee dalka.